Hey, waxaad kusoo dhawaataan Ustaad Tsunami Channel. Ustaad Tsunami Channel waa meel aad ku baran karto Ingiliishiga si dhaqsa leh. Okay, English pronunciation by Ustaad Tsunami. Waxaad kusoo dhawaataan English pronunciation, dhawaqa Ingiriisiga. Dhawaqa Ingiriisiga. Cashirkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 11 English words or verbs that English learners pronounce incorrectly. 11 eray ama 11 ficil oo bartayaasha Ingiriisiga ama ardada Ingiriisiga ay ugu dhawaaqaan si aan sax ahayn, incorrectly. Okay, English pronunciation. Hadafka aan ka leenahay inaan casharadan noocan oo kale ah aan soo duubno ayaa ah in aysan jirin macallimiin sax kaga hadasha dhawaqa Ingiriisiga. Waxaa sababaya inaan soo duubno ardadayna Soomaalida oo qaarkood dhawaqooda Ingiriisiga aan wacnayn. Intaa iyo in kaloo badan isku imaatinkooda ayaan waxaan go'aansanay inaan sameyno English pronunciation. Okay, 11-ka eray ayaan gudagalaynaa. Intaadan gudagalin ka hor, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku taxan channelka. Adigan daawanaya, haddaa ku cusub tahay, subscribe. Haddii aad nooga mid tahay horena, aad baan kaga mahad celinayaa waqtigaaga. Share-ka noogu dar. Waxaan jeclahay inaan ardada qaar u mahad celiyo. Waxaan mahad celinayaa ardada ila soo xiriirta sida reer Borama. Aad baan ugu mahad celinayaa reer Borama. Aad baan u salaamayaa ardayda isoo weydiiya su-aalaha chemistryga, kuwa isoo weydiiya su-aalaha yani Inglishiga, kuwana soo weydiiya su-aalaha xisaabta. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa reer Kaaraan. Waxaan u mahad celinayaa reer Boosaaso. Waxaan idin leeyahay thank you all. Qof walba oo su-aal na soo weydiiyo oo nala wadaag aragtidiisa cashir kastoo aan soo qaadanayno, waxaan xusi doonaa magacooda, waxaan sheegi doonaa halka ay nagula soo xiriireen hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaan rajaynayaa in commentiska aada nala soo wadaagtaan. Waayahay, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo nin aad ila soo xiriira, Boorama igala soo hadlo, nin aad ila soo xiriira, igala soo hadlana Boorama. Ninkan waxa uu ku taxan yahay dhammaan cashirada ka baxa channelka, hadday ahaan lahaayeen kuwa Ingiriisiga, hadday ahaan lahaayeen kuwa chemistryga, physicska, biologyga, intaba uu ku taxan yahay. Waxaa la dhahaa Xasan Ibrahim from Borama. Aad baan u salaamaya Xasan. Xasan, insha Allah, do your best. Insha Allah, I am ready, we are ready to help you every side we know, insha Allah. Okay, now na keena kasalka, fasalkiina keena. English pronunciation. Haye, sidee ugu dhawaaqi lahayd ereygan? Ko, ereyga koowaad waxa waaye, sidee ugu dhawaaqaynaa? Pronunciation, pronunciation, pronunciation. Ma dheheyno you, yani ma dheheyno pronunciation. No, that is a pronunciation, pronunciation. Jumladaan gelino: you have a good pronunciation. Waxaad leedahay dhawaq wanaagsan. A good pronunciation, pronunciation. Okay, waxaan ku qoraynaa dhawaqa Soomaali ahaan ayaan u qoraynaa, kadibna waxaan gelinaynaa jumlad, insha Allah, si fahanka uu u ballaarto. Okay, I apologize the non-native and the non-Somali natives, dadka aan Soomaaliga ahayn, and I depend on this lesson. I depend on the word, how to pronounce the word. It depends on Somali language. Okay, so I apologize to you. Okay, pronunciation. Labaad, how do you pronounce this way? See uga dhawaaqnaa ficilkan? Ficilkan dad badan aan maqlay waxay dhahaan listen, Is that right? No, that's not right. Waxaan dhahaynaa listen, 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 listen. Example: listen to me well. Si fiican ii dhegayso. Listen to me well. Si fiican ii dhegayso. So don't say again listen, say listen. Dhegayso. Okay, how do you pronounce this word? This verb? See ugu dhawaaqaysaa ficilkan? Answer. Maxaan dhahaynaa answer. Is that right? No. Ha dhihin answer, waxaad dhahdaa answer, answer, answer. Haye, jumlad noo geli. Answer the phone, please. Fadlan ka jawaab taleefanka. Answer the phone, please. Fadlan taleefanka qabo. Okay, answer. Afraad maxaan dhahaynaa? Ball, ball. No, ma dhahayno ball. Okay, waxaan dhihi doonaa ball. We say ball, ball. Kick the ball well. Kubadda si fiican ulaad. Kick the ball well. Kubadda si fiican ulaad. Okay, go on. Okay, how do you pronounce this word? Tall? Is it tall? No, it's not tall. What is it? It is tall. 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 You are a tall boy. Waxaad tahay wiil dheer. You are tall boy. Waxaad tahay wiil dheer. Okay, how do you pronounce this word, this verb? Talk? Talk? No, that. Ha dhihin talk. Waxaad dhahdaa talk. Waxaad dhahaysaa talk. Talk about yourself. Talk about yourself. Iska hadal. Naftaada ka hadal. Talk about yourself. Iska sheekee. Okay? How do you pronounce? Ereygaas uga dhawaaqaynaa? Is it jock? Jalk? No. Waxaa uga dhawaaqaynaa joke. Joke. My teacher is looking for a joke. Macallinkayga jeesta ayuu raadinayaa. Okay? Okay, how do you pronounce this? Problem. Problem. No, that. No, that. Don't pronounce that, please. Say problem. Say problem. Problem. That's not problem. Taasi dhib ma aha. That's not problem. Dhibaato male. Dhibaato male. So, that sentence waxaa usoo geliyay ereyga ha xifdinin, verbka ha xifdinin, warka oo isku xiran xifdi. That is not problem. Taas dhibaato ma laha. Okay. Water. Water. No. Say water. No. Say ugu dhawaaqaynaa? We say water. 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 Water is important for us. Biyaha muhiim ayuu inoo yahay. So, ha xifdinin water, xifdi water is important for us. Biyaha muhiim ayuu inoo yahay. Okay? How do you pronounce this? Muscle. Muscle? Muscle or muscly? No. Waxaa uga dhawaaqaynaa muzzle. We pronounce muzzle. Muzzle. You have strong muscles. Waxaad leedahay murqo xoogan. Murqo xoogan baa leedahay. You have strong muscles. Waayahay. Ka ugu dambeeya waxaa u dhawaaqaynaa situation. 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 Know that here is not a situation. We pronounce situation. Situation. How is your situation? Cafwan, waxaa ka maqan calaam su'aal. How is your situation? Waa sidee xaaladaada? How is your situation? Waa sidee xaaladaada? Ha xifdinin situation, xifdi how is your situation. Waayo, the way aan u baranayo Ingiriisiga waxaa ka mid ahaa inaan ereyada u barano si isla eg, aan barano phrase. So don't study a single word. Hal erey ha baranin. Okay, cashirkeenii koowaad ee ahaa English pronunciation waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkaasi.
Part one, qaybtii koowaad. Waxaan soo gudbin doonaa cashiro intaan ka badan oo aan kaga hadli doono erayada adeega ah, ficilada, nounska, magacyada, sifooyinka, oo sida aan isleenahay sida ugu habboon ha loogu dhawaaqo waan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa sidee loo akriyaa Ingiriisiga, sidee loo akriyaa. Tusaale ahaan, Af Soomaali waxaan naqaanaa ba haddii lagu daro e waxay noqotaa be, haddii ba lagu daro laba a waxay noqotaa ba. So sidee u akrinaa Ingiriiska? Waxaad ka heli kartaa channelka Ustaad Tsunami. Annagoo isku xiran waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.